Waxaan idinkugu hambalyeynayaa munaasabadda ciidda barakaysan ee Ciidulfitriga. Ilaahay hana gaarsiiyo ciidan ciiddeeda kale iyo ciido kaloo badanba, dalkeenna oo nabad ah iyo dadkeenna oo horumarsan, insha Allah. Waxaan si gaar ah ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo habeen iyo maalin u taagan difaaca diintooda, dalkooda iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaa maalmo la soo joogay jiidda hore ee dagaalka, aniga oo soo arkay sida ay ku nool yihiin iyo dadaalka ay wadaan intaba, ayagoo sooman, taagan cadceedda iyo ciridda, naftoodana u huray dalkeenna sidii uu heli lahay mustaqbal lagu naaloon karo. Waxaa tihiin geesiyaal mujaahidiin ah, kuwii naga baxayna waa shuhado Ilaahay agtiisa ku karaamaysan, annaguna dhammaanteen waan u ducaynaynaa, insha Allah. Walaalayaal, dagaalka aan kula jirno khawaarijta ma aha dagaal sokeeye iyo xukun iyo siyaasad la isku haysto, ee waa dagaal ku salaysan ilaalinta jiritaanka diinta, karaamada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaa iga go'an inaan ku hogaamiyo dowladdeenna iyo shacabkeenna sidii ay isaga xoreyn lahaayeen cadowga khawaarijta ee kusoo duulay ee gumaysanayay ku dhowaad 20 sano ee lasoo dhaafay. Waxaa naga go'an inaan u hurno wax kasta oo qiimi ku fadhiya si loo gaaro hadafka xurriyadda buuxda ee dalka iyo dadka. Walaalayaal, cadowga Soomaaliyeed wuxuu marayaa rafashadii ugu dambeysay. Neefku markii ay naftu ka sii baxayso ayuu ugu rafasho badan yahay. Waa hubaal in ay maanta marxaladaas marayaan khawaarijtu. Wax kasta oo dhaca nama cabsi gelinayso tallaabooyinka naflacaariga ah ee ay samaynayaan khawaarijta maanta. Suurtagal ma aha inaan aamino in karaamo, madaxtinimo, sharaf aan yeelanayo xitaa anoo madaxweynihii ah inta qof argagixiso ah uu khatar ku yahay jiritaankeenna, sharafteenna, midnimadeenna iyo dalkeenna midnimadiisa intaba. Waa ka soo adkaanay, waana ka adkaanaynaa annagoo Rabbi kaashanayno, kuna kalsoon ciidamadeenna qalabka sida ee geesiyaasha ah, una mahad celinayna taageerada ciidamada deegaanka ee macawisleyda iyo taageerada hagarla-aanta ah ee beesha caalamka. Intaas kadib, munaasabadda barakaysan waxaan jeclahay inaan idiin sheego dhowr fariimood. Kow, ciidamadeennu waa kuwa ay ku jiifaan shacabkeenna, tiirkana u ah dowladdeenna. Waa marag madoonto guulihii ay soo hooyeen. Waxay cadowga siiyeen duruus ay taariikhdeenna xusi doonto. Waan ku kalsoonahay in guushu ay dhowdahay, waxaana ugu baaqayaa joogtaynta jihaadka. Dowladdu waxay mudnaanta koowaad, tan labaad iyo tan saddexaad siinaysaa tayaynta, qalabaynta, horumarinta ciidamada qalabka sida. Soomaali waxay ku maahmaahdaa: "Nin lagu seexdow ha seexan." Ciidamadeennow, dadkeennu adinkay idinku jiifaan. Labo, shacabka Soomaaliyeed waxaan la socodsiinayaa in lasoo dhaafay xilligii laga cabsan jiray koox yar oo khawaarij ah oo aan dalka iyo diinta midna u naxaynin. Waa ku mahadsan tihiin taageerada iyo garab istaagga aad u muujisaan ciidamadeenna. Waa inaan u wada istaagnaa ciribtirka khawaarijta u bareertay dhiigga shacabkeenna Soomaaliyeed. Maanta Soomaaliyey yaynaan u kala harin. Ma jirto cid gabaad u noqon karta khawaarijta. Dhammaan ballamihii aan galnay iyo xeerarkii aan dhigannay waxay caddaynayaan inaysan jirin cid laga yeelayo in ay khawaarijta ku taageerto si toos iyo si dadbanba. Waxaan shacabka Soomaaliyeed farayaa inay ka fogaadaan meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan cadowga khawaarijta. Meel kasta oo ay joogaan waa hadaf. Ummadda Soomaaliyeed waxay samaynaysaa taariikh ay iyadu leedahay oo la yiraahdo Waagii khawaarijta la jebiyey, qof kasta oo Soomaali ah meel kasta oo caalamka kaga nool yahay waa inuu ku talagalaa oo go'aansadaa meeshii uu kaga qormi lahaa taariikhdaa cusub iyo baalkii uu ka geli lahaa taariikhdaa cusub ee jiilasha soo socda ay akhrisan doonaan. Kuwa u haysta inay khawaarijta naga adkaa karto waa kuwa Alla uu ku tilmaamay fii quluubihim maradun, in ay qalbiga ka jiran yihiin. Waana lala xisaabtamayaa qof kasta oo u dheg raariciya ama si uun isu tusiya in khawaarijta iyo ummadda Soomaaliyeed ay yihiin laba kooxood oo ishaya. Suurtagal ma aha muwaadin Soomaaliyeed oo diinta Islaamka ku abtirsada oo saakay salaadii subaxii soo tukaday in intaasi qalbigiisa gashahay, suurtagal maaha. Kan jiran waxaan leenahay qalbiga Allah u daaweeyo. Waxa ishaya waa xaqa iyo baadilka. Xaqa ayaana guuleysanaya sida Ilaahay uu noogu caddeeyey Qur-aankiisa kariimka ah. Saddex, hogaamiyaasha siyaasadeed waxaan uga mahad celinayaa garashadooda wanaagsan ee inaan khawaarijta isku haysanin afkaar siyaasadeed iyo sidaan baa dalka u roon iyo sidaan u maroona, ee aan isku haysano jiritaanka dowlad Soomaaliyeed oo xor ah oo dimuqraadi ah dalkan inay ka hana qaado. Waa midaan isku haysano. Waxaan soo dhoweyneynaa garaadka wanaagsan ee lagu ilaalinayo qarannimadeenna. Waxaan gogol u fidinayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada si aragtiyahooda iyo dadaalkooda uu qeyb uga noqdo dagaalka khawaarijta iyo dhismaha dowladnimo casri ah oo ku dhisan dimuqraadiyad iyo nidaam federaal ah, kuna shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciido kaleoo badanba caafimaad iyo dalka oo nabad ah iyo dowladnimadeena oo hana qaaday ku gaara.